Uu geystana ma hayo. Haddii marka dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, waa ogahay dadku waa qabaa'il, qof walba qofuu taageersan yahay, ninkii dembi geysta ha la iska geeyo. Saaka waxaan dhegaysanayay guddoomiye. Marka hore waxaan ka xumaa, horta iga raalli ahaada xildhibaan, waxaan ka tacsiyeynayaa sida guddoomiyaha ku raacsanahay dhibkii Hotel Xayaat ka dhacay iyo dadkeennii masaakiinta meeshaas lagu xasuuqay. Saaka nin argagixisaha ka hadlay idaacadda, in Abu Muscab la yidhaha u malaynaya, wuxuu ku faantamayay inuu 40 qofood oo Soomaaliya dilay. 40 qofood oo Soomaali inuu dilo ku faanaya saaki oo u celebrate garaynayo oo dhahayo waa xasuuqnay. Waxaa laga yaabaa kuwa ayaga la mid asaga la mid ah intay iska yimaadaan xil dalka qabtaan ayna dhacda haddeertaan. Haddii maalin kasta marka ninkii mansab dowladeed haaya oo dadka xasuuqo, kii argagixisaa dadka xasuuqo, baarlamaanka lagu soo dhoweeyo ama xil dowladeed loo dhiibo, annagana aan ka aamusno, see dalkan ku hagaagi karaa? Ii sheegay, dalkan si uu ku hagaagi kara ma leh. Dalkan wuxuu u baahan in laisla xisaabtamo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa nin oon isku deegaannahay, waa nin isku kuristigu ka nimid, ama inuu dhaqankii xeerkii Soomaali soo mara lagu yaqaanay oo ii soo hoydaa dhibaato ii geystay, ama waa inkii sharcigaa layga oofiyaa. Doodayda intaasay taallaa. Qodobada dastuurkaani, guddoomiye, dastuurka waa ku takhasusay, waana aqaanaa, waana iska soo akhriyey. Ninkan human rights violation aan ku haysta aniga, asagaana mas'uuliyadda qaaday. Saas daraaddeed waxaan rabaa for the record, waxaan meeshaan u imid shaqo culusaan qarankaan u haya aniga. Waxaan meeshaan u imid for the record, dadka Soomaaliyeed jiilaan dhegaysan doona, taariikhdan waa haraysaa. Qofkii ka markhaati kacay, qofka ka markhaati kacanba waa haraysaa. Record waayo waxaan ku hadlayno. For the record aan rabaa inay kuwa hadda xukunka qabsaday ay falkuu sameeyo kala samaynin oo qof idinkii in lamida aysan gurigiisa ugu dhicin. Hadda xukunku waa la wareegay, berri ma rabo inay dad guri u dhacaan, ma rabo inay qof gurigiisa ku weeraraan, ma rabo qof mudaaharaada inay weeraraan. Berri waa mudaaharaada doontiin adigoo ka cabanaya madaxweynaha xagga jooga in jidka lagu xabadeeyo ma rabo. Berri gobola u safri doontiin, diyaaradda shidaalka laga dhamay in la dhaha ma rabo. Berri dowlad goboleeda Xasan Sheekh isku dhici doonaan, ha laga jaro, ha la cuno qabateeyo iyo ina diyaarad aadin in la dhaha ma rabo. I'm setting this one in ay record noqoto, kuwa xukun qabsaday, kuwa qabsan doona, kuwa imaan doona, inay record u noqotaa rabnaa. Haddaad ogolaataan xildhibaano iyo haddaad ogolaanin, this your conscious, this your damiirkaaga. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhahdaa. Waxaan u hadlayo waa xaq, waxaan record garaynayo waa xaq, waxaan set garaynayo waa record oo mid xukun haysta hadda, mid soo maray iyo mid imaan doonaba inuusan ku xadgudbinaa rabaa aniga. Taas waa guddoomiye, mooshinkeenna waa saxiix. Ninkan ilaa uu ka garbaxo waxaan ku haysano mooshinkeena inuu socdaan aaminsana. Waana mahadsantihi.
Xildhibaanada sharafta leh, waad mahadsantihiin, waa salaamantihiin. Walaalkeenana waa hadli karaa. Waxaan qabaa anagoos ixtiraamayno shuruucda noo taalana ixtiraamayno, ajendaheena weli lama ansaxinin. Sababtaan dib u dhigay waxay ahayd in walaalaheen warkeeda la maqlo. Marka ajendaha ujeedkeedu wuxuu yahay in maaragtay mooshinkooda wuxuu ku saabsan yahay in ajendaha wax laga bedelo. Marka waa soo jeedintoodii waa dhegaysanay, ajendaha mooshinkii waa ka qabanay. Waxaan rabaa anigu maanta arrinteeni dib looma dhigi karo, arrin dastuuri yaan ku soconnaa, waqtiga waad ogtihiin. Marka waxaan rabaa xildhibaanada ajendaha in wax laga bedelo iyo in sidiis loo qaato yaan u codaynayna. Haddii idinka aad maaragtay sida mooshinka taageertaano dibaa loo dhig, waa laga saaraya dhaar tidhaahdeen, taasaan raacaya. Haddii idinka aad tidhaahdaan mooshinka waa odaynaynaa, dhaarta ajendaha wax lagama bedelaya sida inooga soco tidhaahdaan, go'aanka idinka iskale. Aniga ma raba qof inaan jajuubo, sharci aan hoggaansamaya, shaksi uma hoggaansamayo. Aadaad u mahadsantihiin. Ajendaha soo jeedinta waa fahanteen, waxay leeyihiin qodobka dhaartaa laga saaro macnaheeda. Horeynu aniguna waxaan soo diyaarinay in macal dhaarta saas ku socdo. Inta ogol in ajendaha sidiis ku socdo gacanta ha taagin. Hala tiriyo. Dejiya, dejiya. Inta qabta in ajendaha wax laga bedelo, dhaarta kale laga reebo, dhaarta madaxweyne laga reebana, gacanta ha taagin. Hala tiriyo.
Dejiya, dejiya. Inta ka aamustay, inta ka aamustay gacantaa taagan. Okay, ha soo gudbiya sida qaabkay u dhacday.
Ma hadlaysna adaa ku istaagtay saaxiib.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii ee guud ahaan xildhibaanada fadhiya 150, 157 xildhibaan. Waxaa diiday 4 xildhibaan, waxaa ka aamustay 7 xildhibaan, waxaa ogolaatay 146. Sidaa daraaddeed ajendaha waa ansax, sidiisana ku soconaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hawsheena gudagalaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada dadkii soo jeedinta, maadaama anigu go'aanka baarlamaankan raacayna, idinkuna maaragtay sidaas ku qanacaa, waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabaynaynaa ajendaha sidiisaan ku soconaynaa. Kow, dhaarta madaxweynihii hore aan ka bilaabaynaa. Marka hore ha marka ajendaha sidiisi sidii u qornaa ajantiha la ansixiyo, marka ajantihi loo ansixiya. Hay hay, ajandaha waa ansax, hawshaan gudagalnaa marka. Aad aad u mahadsan. Habdhowraha diyaar ha noqdo, habdhowraha dhaarinaya madaxweynaha, madaxweynaheena horey mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha yimaado dhaarta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan gelaynaa dhaarta oo uu madaxweynuhu iga daba dhihi doono. Dhaarta kadibna, saad ogtihiin, waxaa dhacaysa madaxweynuhu inuu xubin ka noqdo golaha shacabka oo uu toos ugu biiri karo fadhiga golaha hoolka. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaah, waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo ay ku jirto.
Ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaanada sharafta leh, howl badanaa noo taallaa.
Sawaxanka waxaan gudagelaynaa shaqadii kaleeto ee xildhibaanada idinkoo mahadsan.
Saxaafadda meeshiinni ku laabta idinkoo mahadsanyaa. Saxaafadda boseshinkeeda ha tagta idinkoo mahadsan. Saxaafadda idinkoo mahadsan fadhiista goobihiinni. Waxaan kusii soconaynaa ajendaha qodobada dhiman.
Xildhibaanada sharafta leh, hala aamuso, shaqo badanaa noo taala, raalli ahaada, ajendiyaan ku soconaynaa. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa waxaan siinaynaa, maadaama ka yimid Hiiraan oo dhibaato badan la soo maray, dagaallo naftarkooda ka qayb galeen oo dagaalka shacbiga dhibaatada dhehe la soo qaybsadeen, waxay rabaan hoogoo yar, daqiiqayaal yar inayna siiyaan warbixin yar wixii ay la soo kulmeen, kadib howlaheena gudgalayna. Aadaad u mahadsantihiin.
Aamus. Bismillaah. Guddoomiyaha Golaha Shacbiga iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan mudanayaasha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ugu horeyn waxaan tiiraanyada la qaybsanayaa qoysaskii, asxaabtii, eheladii ay ku waayeen weerarkii wuxuushnimada ee cadowga argixisada ku qaadeen Hotel Xayaat. Intii dhimatay Allaha u naxariista, inta dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddoonka Golaha Shacbiga oo ii oggolaaday inaan warbixin ka jeediyo xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal Golaha Shacbiga, waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo guud ahaan xaaladda guud ee dagaalada ka socda gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaalo saf ballaaran ah oo u dhexeeya dadka deegaanka, ciidanka dowladda qeybahooda kala duwan iyo kooxda argixisada ah. Muddo 20 sano ah Al-Shabaab waxay curyaamin ku hayeen nolosha guud ee gobolka Hiiraan. Ma jirin wax dhaqdhaqaaq shacab ah oo waxa gebi ahaanba meesha ka baxay isku socodka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan. Dadku waxay wajahayeen nolol adag muddadaas. Shacbigu waxay u samarayeen dhibaatooyinka iyo in ka badan ay argixisada u geysanayso oo dhibaato ah. Argixisadoo ku qanci waysay intaasoo dhibaato ah ayaa waxay bilowday inay isku fidiso deegaano hor leh, waxayna qabsadeen waddada Beledweyne ka soo gasha dhanka waqooyiga ee ka timaada Matabaan ama gobollada dhexe. Waxay halkaas ka samaysteen meelo ay ka qaadaan canshuuraha. Yoomiina waxay ka aruurin jireen lacag lagu qiyaaso 30,000 ilaa 40,000, taasoo ah il dhaqaale oo ay kusii dhibaateynayaan ummadda Soomaaliyeed. Maciishadda ayaa qaali noqotay magaalada Beledweyne. Waxaa guud ahaan istaagay dhaqdhaqaaqii ganacsiga. Maciishadii caadigana dadku waxay awoodi waayeen inay gataan. Dadka deegaanka u dulqaadan waaya ayaa sameeyey abaabul ka dhan ah Al-Shabaab. Waxay bilaabeen dagaalo qaraar ay ku wajahayaan ururka nabadiidka ee argixisada ee Al-Shabaab. Dagaaladaas waxaa hogaaminayay dadka ay u yaqaanaan ama magaca loogu baxshay macawiisleeda deegaanka loogu yaqaano. Dagaaladaas argixisadu waa ay ku jabtay. Markay jabtay kadibna waxay bilowday inay dadkii ay ku ciqaabto dagaaladii lala galay daraaddiis. Waxay aaseen ceelasha gacmaha laga ma taqaannaa biyaha laga keenayay. Waxay qaraxyo ay ku xireen ceelashii riiga. Waxayna intaasoo idil u sameynayeen dagaalka lagula jiro ay dadka deegaanka kula jiraan. Waxayna u arkayeen ciqaab ay marsiin karaan maadaama dadka ay fikirkooda ka soo horjeesteen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan iyo qeybaha kala gedisan ciidamada qeybta 27aad, 21aad iyo ciidanka Danab iyo Gorgor oo amar buuxa ka haysta taliska guud ee ciidamada qalabka sida ayaa dagaalka ku biiray, waxayna garab buuxisiyeen dadka deegaanka, waxaana laga soo hoyey guulo waaweyn. 11kii bishii sideedaad 2022kii, annagoo ah laba xildhibaan wakiilna ka ah xildhibaanada kaleo deegaanka ayaa waxaan gaarnay magaalada Beledweyne. Waxaan ugu sii gudubnay jiidda hore dagaalka. Waxaa halka si aan u dhiirigelinay ciidanka qalabka sida dadka deegaankan aan abaabul ballaaran oo ka baaxad weyn kaas aan ku sii samayno.
Argixisada waxaa laga xoreeyey degmada Matabaan soonaheeda, Coomaad, Madhooy, Hees, Teedaan, degmada Maxaas iyo degmada Matabaan, degmada Beledweyne iyo degmada Maxaas inta u dhexaysana cadowga guud ahaan waa laga saaray. Xaaladaha bini'aadanimo ee deegaanada aan ku soo aragnay, mudanayaal iyo marweyn, dadka ku nool deegaanada aan soo xusay, soona arkay, lana soo joognay, waxay wajahayaan xaalad bini'aadanimo oo aad u khatar ah. Ma haystaan hooy oo hooygoodii waxa gubay argixisada. Ma haystaan biyo oo ceelashii cabayeen waxaa baaba'shay argixisada. Ma haystaan cunto oo cuntadoodii waxa baaba'shay argixisada. Waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah sifo walboo lagu gaarsiin karo. Codsiya baaq. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowliga iyo kuwa aan dowliga ahaynba in gargaar deg deg ah la gaaraan dadka ku nool deegaanada aan soo sheegnay. Waxaan ugu baaqayaa madaxda sare ee dowladda inay gaaraan deegaanadaas soona arkaan dhibka iyo duruufaha ka jira deegaanadaas, si ay dadku u dareemaan dowladnimaday u dagaalamayaan, ciidamadana ay ugu noqoto dhiirigelin. Caqabadaha, mudanayaal iyo marwooyin, dagaalada ka socda gobolka Hiiraan deegaano ka mid ah waxa ku baxay nafo fara badan, hooyooyin fara badan waxay ku qaadeen asaag, ilmo fara badan oo agoon ayay ku noqdeen. Haddii aan la helin qorsho waara oo lagu sii xoojinayo gacan ku haynta deegaanadaas si ay cadowga mar kale gacanta ugu dhigin, waxay noqon kartaa caqabad weyn oo soo wajahda dadka deegaanka ah, maxaa yeelay argixisada mar labaad waxay isku hooli doonaan inay ka argusadaan dadka deegaanka oo la dagaalamay. Haddii aysan dowladdu garabka hadda ay siisay aysan joogtaynin oo ciidanka dib ugu soo baxaana, waxaa ka dhalan doona caqabad aad iyo aad u culus. Mahad celin. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii door muuqda ka qaatay in dagaalkaas guulo uu ku dhammaado, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa xusud mudan iyadana in madaxda deegaanka, madaxda heer gobol, stateka, iyakana ay tageen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kuwaasoo iyakana xaaladaha ugu hurgalayay. Sidoo kale guddoomiyaha, waxaan kaloo rabaa inaan halkan hortiina ugu mahad celiyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay colka dagaaladaas inay ku dhammaadaan natiijo wanaagsan, oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka oo muddo 3 bilood ah oo hogaaminayay xafiisyadiisa shaqadana ugu maqnaay, furmaha dagaalkana uu ku jiray. Ugu dambeyn, mudanayaal iyo marweyn, waxaa mas-uuliyad gaar ay naga saaran tahay inaan ilaalino badqabka shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan oo aan ku matalno golaha shacbiga, kulana xisaabtanno cid walba oo gudan weysa mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amni ahaaneed iyo nolol ahaaneed ee shacbigan Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanka aada u mahadsan yahay. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu ala sayidina Maxamed wasalam. Mar labaad waa salaamintii xildhibaanada sharafta leh. Ajindii dhabtiisa marka sii gudagalaynaa. Nooga gaabi bahalka, qayladiisa naga yar gaabi. Maanta arrimaha aan qabsanayn aad ay muhiim u yihiin, laakiin waxaan gudagalaynaa hawshii ballaarnayday oo maaragtay loo ballansanaa, dhismihii guddiyadii golaha shacabka. Waa 14 guddi. Waxaan ku dadaalaynaa in maanta inaan dhammayno. Marka waxaan rabnaa si arrinta loo gudagalo, anigu xafiis ahaan iyo howlwadeen ahaan waa isqiibinay. Inta waxaa ku haraya guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo habdhowraha iyo hogeeyaha iyo intii howlwadeennada la ah iyo xildhibaanadana waa fadhinayaan. Aniga guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaan tagaynaa xafiiskayga, kaasaan tagaynaa. Guddi kasta waxaa u yeerayaa habdhowraha, guddoomiye ku-xigeenka labaada la ogaanaya. Marka guddigii la waco xaggay nooga imaanayaan, waa fadhiisan. Aniga goobjoog u ahaanayna, ayagaa is dooranaya si aan u xaqiijino Anigoo ilaalinayno waxyaalo badan maaragtay oo la rabo baarlamaanka midnimadiisa ay ku jirto, sida maaragtay power sharing ay ka mid tahay. Marka xaggaan fadhiisanaynaa, guddi kasta horta anigu isku dooranaya. Markuu doorto is doorto waa baxaya, guddiga ku xigaa imaanaya, guddiga ku xigaa imaanaya, ilaa ay ka dhammaato. Isla maanta inaan isla dhammaynaan rajaynaynaa. Marka idinku aad u mahadsan, hadla dulqaato, waa hal maalin maanta inay naga gebagabowdo yaan isku dayna. Waad ogtihiin dastuuriyan 14-kii waxa la rabay baarlamaanka inuu fasax galo. Duruufaha yaala iyo waajibaadkan hortaagan daraaddeed ayaan u dhaqaaqi weynay. Weliba waxaa noo xigi doonaa taan markaan dhammaysano barri mase saadan waa isku soo noqon doonaa. Waxaa la dhammaystiri doonaa guddigii dastuurka. Marka ayagana ku darno kadib ayaa fasax la gali karaa. Marka idinkoo aad u mahadsan, idinkoo saa u fadhiya yaa maaragtay anagu maaragtay xagga idinka tagi doonaa, idinkaasa isku haraya, guddiga noo soo diro yaan xagga doorashadiis goobjoog u ahaanaynaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa si degan inay arrinta nooga dhammaato. Aadna u mahadsan tihiin. Barnaamijkii maaragtay shirki kale oo caadiga ahaa noo furnaa saasaa nooga dhammaanaya. Waxaan bilaabaynaa shaqadii ayaan gudagalaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Universal TV.
Maanta dhan waa raadina waxaan ayaa.